Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada. Waqtiguna ha idiin wacnaado. Maanta insha Allah waxaynu soo qaadanaynaa xanuun la yidhaha ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy-gu waa ilmaha uurka oo ku samaysma meel aan ahayn minka ama makaanka hooyada. Haddaba waxyaabaha sababaynu eegi doonaa insha Allah iyo dhibaatooyinka inta badan ay ka dhaxasho haweeneydu amase hooyada uurka lihi, iyo ilmahan ku samaysma makaanka meel aan ahayn amase uurkan ku samaysma minka ama makaanka meel aan ahayni ma dhalan karaa isagoo caadiya? Kuwaasaynu insha Allah isdu taagaynaa jawaabo kooban, kabacdina waxaynu bixinaynaa recommendationka inta badan ama runtii talada caafimaad ee casharkeenana aynu gunaanadka uga dhigi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waqtigu aada inagu. Haddaba maxaa sababa ectopic pregnancy-ga amase uurka oo ku samaysa makaanka meel aan ahayn? Waxaa sababa qalliin lagu sameeyey haweeneyda xilli xilliyada ka mid ah, ama ilmo kale lagu qalay, ama dhinaca miskaha iyo intaa u dhow makaanka laga qalay, oo runtii qalliinkaasu gaadhay tuumbooyinka ugxanta qaada ee la yidhaahda fallopian tube. Waxaa kale oo sababi kara in fallopian tube-ka qudhoodu ay xidhan yihiin oo tuumbooyinkaasu ay xidhan yihiin, oo laga yaabo meesha inay mashkiladi ka jirto. Waxaa kale oo sababi kara, qodobka saddexaad ee sababi karaa waxa weeye haweeneyda oo uu ku dhacay xanuunada la yidhahdo STD da amase infectionka iyo caabuq inuu ka jira meeshaas oo xanuunada galmada lagu kala qaado mid ka mid uu ku dhacay. Saddexdaasaa sababa in ilmuhu ku samaysmo meelaan makaanka ahayn ama uurku ku dhaco ayaa sababa. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaba xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeyaan, inta badan marka la ogaado ilmuhu inaanu ku samaysin meeshii ku habboonayn ama makaankii, qaliin baa lagu sameeyaa. Ilmahana meesha waa laga soo saaraa, tuumbooyinkana waa la furaa si ugxanta iyo manida ninka ee wada socda, ugxanta fertilizerka ee bacrinsan ee manida ninka la kulantay, makaanka ay u galaan. Taas ayaa dabcan la sameeyaa. Ta kale ee runtii la sameeyo waxaa ka mid ah in lagu sameeyo in laga taxadaro infectionka iyo waxa. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.